Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xariga uu ka jaray dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Qatar. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay samaysay guddi kumeel gaara oo gala amaba saxiixa heshiisyada caalamiga ah. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso in ay adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay ka hirgeliso guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamada maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba ayaa waxaa lagu eedeeyey dilal ka dhacay magaalada Kismaayo kadib kulan maanta ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu casho sharaf uu u sameeyey 141 arday oo ka qalanjabiyey jaamacadda Burco. Iyo wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kulan la yeesheen ururka saxafiyiinta ee ka howlgala deegaanadaasi, iyagoo ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca warbaahinta. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsanna goordhow ayaa daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha.